بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Shacabka Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan baan leeyahay. Waxaa hubaal ah inaad war iga sugayseen oo maanta oo dhan dadkii ku xirnaa ee page-kaygii Gurmud Qarankii weynaa iyo Gurmud Qaran 2020 inay sugayeen warkii u dambeeyey dagaalkii saaka ka dhacay, iskudaygii afgembigii dhicisoobay, abaabulkii qorshaysanaa ee Koonfur Galbeed lagu soo weeraray, duduminta maamulka Koonfur Galbeed, iskudaygii la isku dayey, dhaqaalihii lagu bixiyey. Waxay dhashay in caawa fiidkii galabta kabahooda lagu aaso intoodii badan mooryaantii tuugadii laga soo abaabulay magaalada Muqdisho oo ahaa miliibaamayaashii lagu liibaamay ee runtii laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay shacabka Soomaliya, waxaan rabaa inaan u sheego Koonfur Galbeed ma ahan meel yacni mar walbo ama meel qof kasta lugta la soo geli kara ma ahan. Koonfur Galbeed waa deegaan ama dowlad goboleed ama dowlad runtii ka madax bannaan fekerka khaldan ee xisbiga Dembi Jidiid ee u hoggaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa warkiioo xaqiiq ah inaan idinla wadaago. Cabaad iyo calaacal fara badan baan u jeeday. Daalimkii Shariif Sakiin ahaa fitankan hadda Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay asagaa dhaqaalo fara badan ku bixiyey. Gurigan saaka la weeraray, in la weerara xaq bay ahayd. Guriga Farkeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliyeed, in la weeraro xaq bay ahayd. Maxaa wacay? Saad la socotaan, muddo hadda bishaan hadda aan soo dhaafnay, bishii aan soo dhaafnay Nofembar ilaa Disembar horaanteedii, gurigaas waxaa ka socday abaabul qorshaysan ee la rabay in dowladda Koonfur Galbeed lagu afgembiyo. Arrintaas runtii dowladda Koonfur Galbeed awareness bay ku ahayd, way la socotay, way daajinaysay, way fiirsanaysay, way u jeedday, way yaani muxuu ahaa, way daba socotay. Koonfur Galbeed way ka warraysa waxaa meesha ka socda. Heesha iyada ah muddo ee bisha dhammaadkeedii Nofembar ilaa bishan horaanteedii hub fara badan magaalada Muqdisho laga soo dhiibay, baabuurra xamuula hoosta laga soo dhigay oo Shabaab hataa wax ka ogaayeen baa la soo geliyey. Ragga saaka la weeraray waxay wada shaqeen toos ay la lahay Al-Shabaab. Kooxda arxanlaawayaasha ayaa hubka u soo gudbiyey. Waxay ku yidhaahdeen maamulkan oo murtidka ah ayaan idinka hor leexinaynaa, hubna siiya si waddankaan ugu dhigno waddan Afghanistan tu aan ugu dhigno, maadaama rag fara badan oo Shabaabka ah oo nimankan cadowga ah ee dowladdan haddeertaan faasigidda ah ee qaabka daran ee murtasaqa ah ee aloosh ushaqaystayaasha ah ee kuwaan maxaan cunnaa keli ah ee u hoggaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad kushaagga ah oo dowladnimo aanan u aqoonsanayn ee tuugada aruurtay ah ee aqligoodii calooshoodii isku midka ah ayaa waxaa dhacday in maalmahan oo dhan magaalada Baydhabo ay hub soo geliyaan. Hubka waa laga warhayay. Guriga saaka la weeraray waxaa dowladda Koonfur Galbeed ka soo qaaday ama ka soo saartay store kaamilo rasaas ah. Rasaas baa lagu keediyey, yaa rasaas oo baasuukaha leh oo sibinka oo BKM-ka leh oo qoryaha fudfudud leh ayaa gurigaa saaka maanta laga soo saaray. Bakhaar dhan oo rasaas ah, bakhaar dhan oo hub ah. Yaa daalimkii lahaa ee gurigaas lahaa oo la dhihi jiray Farkeeti wuxuu yidhi gurigaygii oo dad shacaba oo maataa lagu weeraray. Wax kale iska daaya, guriga waxaa yaallay qaraxyo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed ee reer Baydhabo in lagu dhibaateeyo. Qaraxyadii baa laga soo saaray. May fahamta? Qaraxyo fara badan ayaa laga soo saaray. Nagadaa saqal adiga baalka si loo soo qabsado ma taqaanide. May fahamtay?
Qaraxyo ayay ka soo saartay dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa laga soo saaray hub fudfudud iyo mid culusba waa laga soo saaray, rasaas baa laga soo saaray. Xaggee loo wadaa? Yaa xaggee loo wadaa hubkaas iyo rasaastaas iyo qaraxyadaas? Farkeetiyow, gurigaaga ma masaakiin baa deganeed mise hubaad soo aruursay baa yaallay? Yaa faa'iidadii wataa maanta, faa'iidadii aad ka heshay wataa. Dhallinyaradii aad khaladay, ma liibaamayaashii lagu liibaamay ahaa, caawa naagahoodii asaay baa saaran, carruurtoodii waa aqoon, teleefonka waalidkooda ma qabanayso. Mid walba dariiqaas qaadanaya, dhaqanka noocaas, xaaladda noocaas baad u dambaynaysaa mid kasta oo dariiqaas qaado. Waa idinla hadalnay, waa idiin sheegnay, war aqligin yaan lagu adeeginin, war meeshaan dawlad baa ka jirto, war Koonfur Galbeed saad moodeen maahan. 7,000 oo ciidankan Daraawiishta Koonfur Galbeed ay leedahay oo dawladda Ingiriiska tababartay oo runtii maanta kuwa dallaydaha ku duula ah ee baratrubiska ah, bilaash looma samayn adeer, bilaash looma samayn ciidankan. Ciidankan Koonfur Galbeed qadiideedii, madax bannaanideedii, maamulnimadeedii, dawlad madax bannaannimadeedii iyo qiimaheedii iyo sharafteedii inay difaacdo ayaa loo dhisay ciidankan. Ma fahamti? Ciidankan ciyaar looma dhisin. Haddaa ciidankan aad u malaynaysay inay kula fara ciyaaraan ama idinla ciyaaraan, meesha tan ciyaar ma taallo adeer macaan. Mii fahamti? Wixii walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Waa niman lagu soo shubtay, la soo adeegsaday, been loo soo dhiibay, deegaanadan kuduuli la yidhi, mercenaries ah, iimaanlaawiyaal ah, calooshad u shaqaystayaal ah, murtasiqiin ah oo bini'aadam aanan ahayn ayaa la yidhi Koonfur Galbeed oo dhisan oo horumarka gaartay, ordaha nalka Koonfur Galbeed soo dumiye, soo damiye. Farkeedda gurigiisa aawo bahallagaleen waa. Bini'aadam kuma noolo, kebelay kuma noolo, tixsi kuma noolo. Wax allaale wixii ku noolaa iyo wixii ku jiray oo dhan waa la buufiyey gebigoodiiba. Ma fahamti? Waa la buufiyey. Miskiin xun oo laangaab ah oo dad aanan ahayn oo dad laga dhigay oo hadda kor loo exday oo wasiir laga dhigay oo maamul dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii wasiir corruption ku noqday oo Shariif Sakiin ku adeegto oo raganimo iyo dadnimo kale aanan lahayn, maskaxa caqligiisii wuxuu damcay inuu hub ku keediyo, hubkii Koonfur Galbeed lagu weerari lahaa, qaraxyadii shacabkaas lagu dhibaateyn lahaa, inuu gurigiis ku keediyo. Ninka la Farkeeti in lagu keediyo oo asna raalli ku noqdo. Markaas kadib calaa la soo istaago, waa lay weeraray, saanaa lii yeelay, waa lii dhibaateeyey, saan baa la yeelay, maataa la galay. Adeer ma aan waxaad adiga aad shaqaysatay waay, adaa shaqaystay middaa, mid adiga aad shaqaysatay waay Farkeeto. Waa waxaad adiga aad galabsatay waay, waa waxaad adiga doonatay weeye, waa waxaad adiga aad u bareertay weeye. Waa kuu dignay, waa kuu sheegnay, war yaan lagugu adeeganin, war yaysan kugu adeeganinaan ku dhaha ciyaal weero ee magaalada Muqdisho ka dhisnaa. Ma sheekadu waxaad moodday oo aad u malaysay sheekadii nimankii Badbaado Qabiil ahaa, tuugidii, burcaddii, khaa'imiintii madaxtooyada hoosteedii geela ku qalin jira baad moodday. Yaa kab allaale kabtaad gashataan baan idinla gashanaynaa. May fahamta? Burcadda caawa la laayey oo maanta la laayey, waxaan leeyahay bal waxaad fa'iideen aakharana waxaa idinka horrayso cadaab baa idinka horreeya. Adduunyana hadduu Ilaahay kuu roon yahay, adduunkana waad cidlaysanoo waad ka dhaqaaqday maantayto. Mid allaale midkii ku howlan howlaha noocaasana sidaasaa u dambaynaysaa. Haddaadan ka toobad keenin, haddaadan Ilaahay u soo laabanin, haddaadan maamulka sharciga ah ee u hoggaamiyo xabiibulmalaayiinka Koonfur Galbeed Asayid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddaadan addeecin oo aadan raacin oo wa adiicullah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum haddaad diiddaan, burcad baad tihiina tuugo Idinka iyo khawaarijta waxaad isdhaamtaan hab yaraatee ma jirto, waa laydin laynayaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaya in lagu kala baxo magaaladaas Baydhabo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada dowladda deriska aan ahay, walaalaha Etoobiya, oo dariiq walba ka soo xirtay ayagoo hadda yaaban. Haddeertaan wararkii u dambeeya aan helo, waxaa la ii soo sheegay 11 nin saakasay guri u gashay oo ay isugu soo xireen. Hadday ka soo baxeen ayagoo qoryahooda madax u saaran bay isa soo dhiibeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Waa kuwii Goofguduud joogay oo ka soo baxay waay, waa kuwo lagu shubtay bay ahaayeen. 11-kaba gaajo waa la go'doomiyey un, meel wax ka gala ma lahan. Guri bay ku xaroodeen, saddex beekeen bay wateen, gurigiiba haddeertaan isa soo dhiibeen ayagoo nabad ah, yah, ayagoo nabad ah oo yacni muxuu ahaa dowladnimada fahamsan, maamulka addeecsan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen addeecay ayay ka soo baxeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, yaa, waxyaabaha la yaab kale, bal Shariif Sakiin, Shariif Sakiin maxaa meeshan ka yaallo? Yaa, annaga waa yaabnee, ummaddan kale deegaankan way degan yihiin, waa la yaqaanaa, tuulooyin bay leeyihiin, degmooyin bay wax ka degan yihiin, meelay degan yihiin. Bal Shariif Sakiinow, adigu deegaan ama tuulo aad ka degan tahay Koonfur Galbeed ma ii sheegi kartaa? War adiga Soomaali oo dhan baad u dhexaysaa. Nin waxaa tahay 0.5, waxaaga xuquuqda adiga aad leedahay 0.5 baad ku leedahay, annaka waxba naguma lihid. Faraha kala bax Koonfur Galbeed, faraha Koonfur Galbeed kala bax. Meelaad naga soo gashay ma garan karno. Abti looma abtirsado. Abtiyaasha hadday Berdaal ay degan yihiin, beel la yaqaana ay tahay, beesha sharafta leh ee Laysaan waa la yaqaanaa, waa beel wanaagsan waay, waa beel wanaagsan waay. Dhibkeed ha iska badnaado, fidnadeed ha iska badnaato, khiyaanadeed ha badnaato, waa beel wanaagsan waay. Laakiin adiga inteed naga soo gashaa? Ya, adiga Soomaaliya oo dhan baad u dhexaysaa. War maalinkii Ilaahay kuu qadaro beenta hadda kahor, hadda kahor waa lagu sirmay, waa lagu khaldamay. Ummaddaana waxba kala aqoonin Koonfur Galbeed oo ilbax ayagoon ahayn ayaa madaxweyne kaa dhigtay. Laakiin maanta Shariifow, maanta wax aad tahay haba yaraatee ma jirto. Maanta deegaan aad degan tahay Koonfur Galbeed 4.5 baa wax lagu qiibsada Soomaali. 0.5 baad raacday, 0.5 ahaantaadiina wax tuulo maanta mansab madaxweynenimo ma sheegan karto, mana isku soo sharxi karto. Meelaad deggan tahay ma lahan, tuulo ma lihid. Waa nin reerlaan ah, ruunlaan ah oo raxan la'aan baa tahay. Waad nugu dhex nooshahay, cayayaan nugu dhex nool baa tahay. Shariif Sakiinow, kaadaa Baydhabo fidnada ku wadid. Xaggee deggan tahay? Yaa, xaggee deggan tahay? Intay idaacad soo istaagto, beed hoog malka haysadaaw, sida wax mal weelaaw, sida wax lama yeelaayo. Adeer, meeshaan xoog laguma jooga. Madaxweynaha shacabka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waay. Koonfur Galbeed waa meeshaad dishay, waa meeshaad miid garaacday, waad meeshaad dhulka ku jiidday, waad meesha aad ayagoo daacuun ololahayo oo baaba'san bishii Maars 2018-kii oo anigoo safar ah oo Janeefo aan tegey, Antoni Guterres halkaas, yaani muxuu ah, Baydhabo intuu yimid oo aad tidhi beesada aan akoonka helaa ka shiboy. Dadkaas shubanbiyoodkaad kulaysay waay, waa kuwii cagabarar kulaysay waay, waa kuwii 2011-ka waaga wasiirkaad ka ahayd ama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya aad ahayd. Dadkan dadkii gaaradameeradu ayagoo wata waraabaha iyo dugaagga Cabdulaahi Qoob iyo Saakow ilaa iyo Goshi ilaa iyo Sablaale ilaa iyo Shabeelley ilaa iyo Raamagudda ilaa iyo Arabow iyo Sariira dadkii ku dhowaan jiray waay. Dadka maanta bay qiimo kula yeesheen? Wax qiimo kula lahayn ma lahan. Waxaad ku caan jirtay waan ognahay annaka. Reewanlaya raxweynlaya 200-200 dolar haddii la siiyo way iska aamusaan baad dhihi jirtay. Haye, meeshii ma hadday qurux badnaatay? War naagtan oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo, xaraggeedii xoog baan kaaga qaadnay, annagaa kaa fasaqnay. Koonfur Galbeed annagaa kaa fasaqnay. Lafta Gareen baan u guurinnay, Lafta Gareen baad dhalaaq yaani wanaajistay, Lafta Gareen baa wan u qalay, Lafta Gareen baa qurxiyey, Lafta Gareen baa waddooyinkeeda dhisay, isbitaaladeedii dhisay, garoommadeedii dhisay, kubadda cagta dhisay, meel walba wanaajiyey, ciidankeedii uu dhisay. Maanta may kula qurux badnaatay? Nin ragaa ka shaqeeyey meeshan, waa laga shaqeeyey, annagaa ka shaqaynay. Koonfur Galbeed Wax kaa yaalo Shariif Sakiinow haba yaraatee ma jirto. Imaa kuwan reer Koonfur Galbeedoo oo raggan caawa kabahooda lagu aasay soo diray, waxaan leeyahay ragga caawa la dilay maalinka qiyaamo idinkaa wax laydinka weydiinaya. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro saaxiibkay inuu gaaray, aad baan u rajaynayaayo, ninkii la yidhaha Ibraahim Yarow iyo seedigay hore maarkan muxuu ahaa Amar Dambe iyo ninka la yidhaahdo Farkeeti iyo wixii la halmaalo. Nimiyahow, haddaad taladeeda qaadan lahaydeen, dadka caawa u dhintay maysan dhiman lahayn. Dadka maanta dhintay aakhiro idinkaa waxaa laydinka weydiinaya. Alfitnatu naa'imatun lacnallaahu man istayqadaahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Fidno hurdayso oo duuduuban oo meel taallo, naclad ha ku dhacdo qofkii kiciyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leeyahay, waxaad waddaan wax soconaya hab yaraatee ma ahan. Aniga idinma dhihi karo sida kelmadaha qaar laydiin adeegsado oo la leeyahay naagaha Hiraab, naagaha Hiraab, dad baa idin dhaho. Magacaas waa baxay oo macallinka lugayaa bixiyey. Naaga Hiraab baa laydin bixiyey. Maskaxadiina iyo caqligiina ha shaqeeyo. Ka daaya Baydhabo qaska iyo arbushaadda iyo Shabaab la shaqaynta iyo Shabaab hub hooska siinta. Hubkan hadda dadka qaar waxayba leeyihiin Shabaababa loo waday, Shabaab in la siiyo oo ayagana la yidhahdo magaalada dhinac ka soo gala, annagana dhinac baan ka wadaynaa. Dowladdii Damuljadiid oo Shabaab ku sifowday dhammaan waa iskaashanaynaa. Qorshaha saas buu ahaa. Yah, ciidanka Etoobiya ee Koonfur Galbeed waan u mahad celinayaa aad iyo aad. Ciidanka AMISOM way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Xaq oo maarkin muxuu saaran, waajib saaran oo dastuuri ah waay inay jidadka ay xiraan, meel laga bax la waayo. Maanta meelay ku cararaan bay waayeen. Haddeertana shan shan iyo lix lix iyo afar afar, yacni waxaa ku jira odayeel cirroobay oo waayello ah oo dareen aanan lahayn oo $200 iyo $50 haddii EVC loogu soo diro wax walbay u bareeraan. Waa waxaan wax gaajo ah waay, wax dulli ah waay, waxaan wax dada ma ahan, waxaan wax sharaf leh ma ahan, waxaan wax ducafaa waay. Hataa ummaddu markay qandaraas ama qaadanayso, wax qaadanayso, wax weyn bay qaadataa. Waa ummad hankeediiba aanan dhaafsisanayn. Kan u badan $500 dalkiis ku baabi'inaya. Qaarkood waa kuwa sambuusidan iyo meelaha wax laga siiyo oo aanan macnaha lahayn waay. War waxaad ka waddaan Koonfur Galbeed wax soconaya ma ahan. Koonfur Galbeed insha Allahu tacaalaa kama amar qaadanayso, ma looga amar qaadan doono. Meesha la yidhaahdo Xamar loogama amar qaadan doono Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa maamul oo runtii dhisan oo sharaf leh oo karaamo leh oo madax bannaan weeye. Ma fahamta? Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaalaa intii dhimatay Allah u naxariisto. Kolba waa la idiin qalday, deegaanadiinii waa la idiin qalday. Dhimashadoodii waa ilaa iyo 48 ruux baa meesha ku dhimatay, saan hadda aan xog hoose aan ku hayno. 48 ruux oo kuwii weerarka soo qaaday ah oo Shabaabka soo abaabulay ah ayaa meesha iyadaa ku geeriyootay baa la yidhi. 48 waay kuwa meesha ku dhintay sida xogtooda aan ku helnay. Marka waxaan leeyahay, war hoy, caawaba bal caawa bal waxaad fa'iidday dib isugu laabo oo waxaad ka fa'iidday bal aan isla aragno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay sida yani muxuu ahaa sideediiba mar haddiiba annaka wax wanaag ah ama sharaf ah ama karaamo ah ama cizi ah oo maanta dawlad ku sheegan Xasan Sheekh u hoggaamiyo wax noogu maantayto annaka aan xaggeedii aan hayno haba yaraatee ma jirto. Deegaanka gacan bira ku qabo. Cid allaale ciddii xukunka dawladda barakaysan ee Koonfur Galbeed ka hor timaado, buudka waa in lagula tunta, waa in kabahooda waa in lagu aasaa. May fahamte? Wa adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum, wa ulul amri minkum, insha Allahu taala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waa nabad, waa nolol, waa yaani Koonfur Galbeed leerkeedii baa shidan, sharaf iyo karaamo iyo cizi. Saacadaha kooban ee hawada ay ka maqneed isgaarsiintu waa la soo afjaray. Cadowgii foosha xumaa ee la soo abaabulay, laga soo shaqaystay, loo soo jeheeyey, loo soo diray.
Koonfur Galbeed waa laga guulaystay, buudka lagula tuntay. Hambalyo ayaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hambalyo ayaan leeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa hambalyo inaan ummadda Soomaaliyeed aan farxadda aan la wadaago. Maanta wiil Cabdicasiis Ismaaciil Laftagareen la yidhahdo ayaa soo ziyaaday oo ku dhashay waddankan Jarmal. Hambalyo ayaan leeyahay. Wiilkaas maanta ayaa loo bixiyay Cabdicasiis. Qof walbo Facebookeygii buu geli karaa, Gurmud Qaran 2020 aad ka fiirin kartaa hambalyada wakaa. U soo duceey, Ilaahay ha ka dhigo maanta oo 23-da bisha Diseembar, saacadda 8:57 ayaa maarkino si nabad ah ku dhashay ninkaas ragga ah oo Cabdicasiis Ismaaciil Axmed la yidhaahdo, Cabdicasiis Ismaaciil Macalin Axmed. Hambalyo ayaan leeyahay. Maantuu dhashay, saacado ayuu jiraa. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisii, dadkiisii, diintiisii anfaco. Madaxweynahana waa gaartay hambalyada hadduu Ilaahay ku idmahayo, asagana waa u soo duceeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maasha Allah, wuu arkay, wuu soo daawaday, wuu la socdaa. Marka insha Allahu tacaalaa Cabdicasiisna ha loo soo duceey, Cabdicasiis yare, Cabdicasiis Ismaaciil. Runtii insha Allahu tacaalaa kii dalkiisii, dadkiisii, diintiisii, waalidiintiisii, walaalihiis anfaco inuu Ilaahay iiga dhigo, iigu soo duceey insha Allahu tacaalaa. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaalaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha israacdo. Hadday israaci weydo, nin walow deegaankiisii sida maanta Koonfur Galbeed ay isu difaacday si la mid ah go'aan geesinimo ah ha loo qaato oo ha loo difaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.